Mid baa markaa caawan ka hadlaya oon doonaya inaan aan ila wadaago. War Ciise labadan weji uu marna Soomaali sheeganayo, marna Ciise sheeganayo, maxay tahay? Waa su-aal meesha taala. Midna aan ii sheego, reer Jabuutiyo iyo ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood from Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Horta ninka Cagjar la yidhaha, ninka Cagjar la yidhaha, Ismaaciil Cudur Geeli uu shaqeeyaa, waa fataalka Ismaaciil, oo waa danaysta Ismaaciil, oo waa khaatil dhiig cabbaa, oo dhiiggiisa isaga ma sidii raggii kore maahe ee kan hoostu kaa dilaa, hoostu kaa dilaa. Laakiin waa nin Ismaaciil uu lacagta uu gacanta hoosta ka siiyo. Laba ninna way garab joogaan oo Ismaaciil u shaqaynaya. Mid waa kii wakiilka u ahaa jabhadda la yidhaha, maaragtay, la oran jiray Ogaadeen National Liberation Front, waa ninka Gurey la yidhaha, sawirkiisa meesha aan soo dhigay. Iyo ninka labaad waa Dolaal, Generaal Dolaal, isaguna sawirkiisa aan soo dhigay. Labadaba waa saaxiibaday bay ahaan jireen, oo labadaba waxaan ku bartay, maaragtay, Dubay. Laakiin labaduba aad iyo aad baan, maaragtay, aan u dhuuxay, aad iyo aad baan ula socdaa. Hadday noqoto Generaal Dolaal iyo hadday noqoto, maaragtay, Guray, labaduba waa fataaliin u shaqaysa, oo labaduba, maaragtay, midu passport diplomatic buu wataa, oo waa Generaal Dolaal, waaba diplomatic passport buu wataa oo reer Jabuuti ah. Kani kalena passport Jabuuti buu wataa ee Guray. Labaduba, maaragtay, waxaa ku masruufayay Dubay ay la joogeen Jabuuti ba Ismaaciil Cudur Geela ku masruufayay. Midna Khadra ku masruufaysay, midna Ismaaciil. Oo Guray wuxuu ka tirsan yahay, maaragtay, nabad sugidda Jabuuti buu ka tirsan yahay. Soomaalida, maaragta, Itoobiyana, Jigjigana wuxuu ka noqday nabad sugidda ku-xigeenka labaad, ninka labaad ee nabad sugidda ee maaragtay Soomaalida Etoobiya. Waa cajiib. Waa fataalkii u shaqeynaya, maaragtay, u shaqeynaya, maaragtay, Ismaaciil Cudur Geele Jabuuti ee joogay ku dhawaad 20 sannadood. 20 sannadood buu Jabuuti joogay. Uu ahaa afhayeenka, maaragtay, u jooga iyo ninka, maaragtay, wararka u kala qaada Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geele iyo, maaragtay, amiraalkii, maaragtay, haystay iyo kuwa dambaba. Amiraalkan kusoo gaadhnay, kuwa dambe, maaragtay, dee halkan baaban joognay. Horta waa kaas labadaa nin meeshaan sawirka soo dhigay. Horta waa labadaa nin. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan hawsha uu Cagjar uu wado, uu ka shaqeeyo, waa fataalnimo uu u shaqeeyo, maaragtay, Ismaaciil Cudur Geele, 100%, 100%. Laakiin labada nin ee shookadda ku xidhan nadee, Jeneraal Dolaal waaba la taliyaha, maaragtay, Cagjar. Kani kalena, maaragtay, waa qaybta, maaragtay, fataalnimadu buu ka shaqayn jiray. Iminka uu ka baxaa loolo, iminka business iyo lacago uu helay iyo madarad dhan ka dhistay, maaragtay, Addis Ababa. Horta waa kaas. Ha shalay Jabuuti wuxuu ahaa mishaar uu ka qaadanayay nabad sugidda Jabuuti oo ku noolaa. Dubayna meel kaargooya, xafiis kaargooya, yaa xafiiskayga kaargoogaysa aan jaarhayn. Aniga shirkadeeda kaargooga ee Dubay iyo yarkan kale ee Guray ee nabad sugidda jaar baan hayn, waan isnaqaanaa, wax badanna waan ka ogahay. Waana ninka, madaragtay, 300 ee wiil ee laga soo qaaday, madaragtay, Casab ee jabhadda lagu laayay halkaa iyo, madaragtay, xuduudda, madaragtay, Somaliland oo Itoobiyana ku sugaysa. Qaarna, madaragtay, marka ay lixaad beelana, maaragtay, Jigjiga joogaan, qaarna waa lagu laayay, qaarna xabsiga, maaragtay, lagu baabi'iyey. Horta waa kaas. Guri baana ka dambeeyey oona u sheegay Ismaaciil Cudur Geele. Ismaaciil Cudur Geelena muxuu yidhi? Faransiiska iyo Maraykanka wuxuu ka yidhi qolo, madaragtay, jabhadaha oo, madaragtay, oo u shaqeeya, madaragtay, Al-Shabaab iyo waxaas iyo Alqaacida yaa ka imanaysa halkaasoo Jabuuti bay soo galayaan oo Somaliland bay soo galayaan, Etoobiya soo galayaan, aan marka la socono. Faransiiska iyo Maraykankuna, maaragtay, satellite yay doonta labada doonyo ee ragga wada yay kula socdeen ilaa intay soo galayeen. Halkaabaa lagu laayay, Guri baana ka dambeeyey. Marka taas waa taas. Waxaan imika doonayaa Ciise abtialaday, ka mutacalimka ee dhakhtarka ah, ka injineerka ah, ka dhameeyey jaamacad kasta iyo ka baadiyaha jooga iyo ka miskiinka ee waxba haysan ee cilmi aan lahayn, horta mid bay ka suman yihiin. Ciisana, Ciisana haye. Marka Ciise wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyo Waan ka soo horjeednaa, waan ku raacsannahay, astafurlah, waan ku raacsannahay. Ciise wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyaba waan ku raacsannahay. Haye, aniga Ciisa la idhaha, ninna cadow baan ku yahay. Haye, ninkan cadow ku yahay waxa weeyaan uu Ilaahayna isku keen beeray ee aan wala degannahay waa Canfarigaas. Haye, waa midoo dhul madaragtay Jabuuti la idhaa dee Ciisa ka taliya. Haye, dhulkaas ee Jabuuti uu Ciise ka taliyo waa inaan Canfar ka saarnaa. Haye, waa inaan Canfar ka saarnaa, lakiin Canfar sidaan uga saaraynaa? Annagoo haddaan Ciisan nahay Canfar iskama celin karni. Haye, Canfar uma dhigmi karni. Haye, laakiin dee qolaan ku shaqaysanaao, qolaan awrka ku kacsanaao oo Soomaali la idhaa markaan doonayno. Haye, marka Soomaali maxaan idhahnaa? Soomaaliye, shanta Soomaaliyeed baan nahay annagu, Soomaali weyn baan nahay annaga. Soomaali waxaan hayna ma deeqo. Annagu haddaan Ciise nahay wax Soomaali mahee wax kaloona deeqa ma jiro. Haye, markaan sii daadegno Ciise waan sheegan karnaa, laakiin maxaan nahay? Soomaali baan nahay. Waa sheekada uu Ismaaciil Cudur Geelle uu ku shaqaysto ku wato. Laakiin caawa maxaa nila wadaagayaa? Caawa waxaa nila wadaagayaa wixii la qarqarin jiray, wixii hoosta la gelin jiray oo bannaanka lasoo dhigay, oo bannaanka lasoo dhigay, oo maxaya oo ah madaragtay annagu haddaan Ciise nahay wax kaloona deeqa ma jire, waa Soomaali baan nahay. Haye, dhowr jeer waad maqasheen reer Jabuutiyow, anna waan maqlay, 100 jeer baad maqasheen isagoo internationalka meelahaas adduunka jooga Ismaaciil Cudur Geele oo leh dee Soomaali baan nahoo Jabuuti Soomaali qayb bay ka tahay Soomaaliya. Haye, ma oranayo Jabuuti waa shanta Soomaaliyeed, laakiin qayb baan ka nahay oo Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Somaliland, Soomaalida Muqdisho, Soomaalida Kenya sujuu, Soomaalida Etoobiya. Haye, shanta Soomaaliyeed baan nahay. Haye, laakiin muxuu qorsheenayaa? Wuxuu qarinayay iyo wuxuu hoosta ka wadayba aniga shalay, aniga haddeerto la sheegay, niga yidhi war Ilaahay qofka uu khashifaayo uu ka hadlisiiyaa, qofku Ilaahay khashifaayo uu ka hadlisiiyaa, oo Ilaahay uu ka hadlisiiyaa. Waayo, waa Xasan Sheekh oo yidhi Jabuuti baanana u ekaada doonayaa, siduu Ismaaciil Jabuuti u xakumo yaan Soomaaliyana u xakumo doonaya. Iminka waxaad malqi doontiin oon dhegeysiinaya oo dhegihiina ku malqi doontiin Ganduh. Ganduh waayo waa la taliyayaasha ogaaska Ciise, Ogaas Mustafe, la taliyayaashiisu waa Gande. Ganduh wuxuu yidhaha ogaaskuna wuu ogol yahay. Ganduhu markuu leeyahay waxaan ku hadlaynaa afka ogaaska Mustafe yaan ku hadlaynaa, waa warcad. Ganduhu markuu leeyahay annakoo Ciisaa markaan doonayno Ciisaan noqonnaa, laakiin marka kale waxaan nahay Soomaali baan naho, Soomaali baan maaragtay aan wax kale ma ogolni. Macnaheetu waxa weeyaan Jabuuti iyaduna qaybtii Soomaaliyeed bay galaysaa. Maaha markaas aan igu soo celiyo Soomaaliya dhegeys kalgacayl uu Ismaaciil rabo inuu Soomaali ku soo biruu Soomaali weyn sameeyo meesha maaha. Oo anigaan nii sheegay Soomaali wuu burburinaya, uu baabi'inaya, laakiin awrku ku kacsanayaa si uu Canfar iyo Soomaali uu iskaga hor keeno oo iyaku markaas oy Soomaali nade Ciise Canfar iskama celin karo. Marka waa inuu Soomaali sheegtaa. Sheekadu waa taa. Marka mid baasee jirta, abtigay mid buuna garansanayn. Horta abtigay mid buu garansanayn, wuxuu ka tagay Ilaahay ninkuu jecel yahay iyo ummadduu jecel yahay yuu Ilaahay dhul siiyaa, uu dhulkaana uga dhigaa dowlad. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal arka Ciise khaladka uu galaayo iyo burburka uu socdo iyo been abuurka iyo qurunka iyo fusuqa halkuu gaadhsiiyey. Ya Ilaahay wuxuu siiyey magaalo yar oo khayracadda uu madaragtay uu waraaqad u sameeyey oo leeraa Jabuuti. Maxay ku faanaan Ciise iyo Canfar? Jabuuti annakaa iskale. Haye, Jabuuti annakaas kale haye. Canfarta Jabuuti inta badan halkay joogaan? Etoobiya, Eritrea ku nool yihiin. Ciisaha Jabuuti inta badan halkay ku nool yihiin? Etoobiya ku nool yihiin. Marka macnahantu Ciise hadduu maskax yeelan lahaa, waar Hawiye, Isaaq oo intaasoo dhan u baaba'ay, ku dhawaad 500,000 malyuun ku baaba'ay oo doonaya dowlad noqdaan, Hawiye oo dowlad inuu noqdo maanta hadduu heli lahaa, Ilaah baa nagu dhaliyay. Mareexaan hadduu dowlad noqon lahaa, qabiilada kale Soomaaliya hadday dowlad noqon lahaayeen, Oromo hadday dowlad noqon lahayn, waxay ummadahaasoo dhan u ordayaan oy u seexan lahayen, u fikirayaan Ilaahay oo dowlad naga dhig. Yuu Ilaahay dowlad ka dhigay Canfar iyo Ciise oo magaalada yaroo Jabuuti leedaha oo dikada leh yuu Ilaahay gacanta geli. Laakiin yaa ku ciyaaraya? Yaa baabi'inaya? Abtalada Ciisa baabi'inaya. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey, reer Jabuutiyow, bal arka. Maxaan arka leh? Abtalada Ciise ee Jabuuti jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Somaliland jooga, dhammaantood dhammaantood mid bay isku raacsan yihiin. Aniga inagu soo celinaya, waa nin Ciisaa qurun, fusuq, qurun, baaba, gudaafad, xaar, wax walbaa sameeyo, waa nin Ciise, ka aamusa sayna Canfar u iman. Haddii ninka Ciise haddii aan ku kacno, Canfar baa imanaysa. Haye, marka Ciise wuxuu doon ha laaqo, wuxuu doon ha dilo, wuxuu doon ha baabi'iyo, waa nin Ciisa ee aamusa. Taas ma soconaysaa? Waa khalad, waa khalad uu Ciise galay. Waana midoo Ciisihii Jabuutina waa la baabi'iyey. Ilaahay ma baabiye, laakiin way isku dayeen ay gacanta mariyeen, aabayaashood way dileen, intii ay dhaleenna laba mid soo raaca yidhahdeen: inaad ii fataashid, inaan ku dilno, aba inaad baxsatid oo adduunka kale ku noolatid oo qaxooti aad noqotid. Horta waa kaas qorshaha socda, waa kaas. Ciisihii Jabuuti ii shaqeeya oo fataal ii noqda waa kow. Waada diideen, baxsada oo adduunka kale ku noolaada waa labo. Weynaheen waana dilaya. Waa Ismaaciil Cudur Geliya iskiisa. Marka arrintu waxay taagan tahay, walaalayaal reer Jabuutiyo, Jabuuti ma dowladnimadaas uu Ilaahay nagu beeray Canfar iyo Ciise yaan ku joognaa mise waa la baabi'inayaa? Waa mid ragga isku sheegaya opposant, halgamayaal, ragga isku sheegaya ee Ciise ee kule taliskan ka soo horjeednaa, taliskan marka la dagaaltamayna. War waxaasoo dhan waa khuraafaad, c'est du cinéma, c'est de la fumée, waa been, waa been. Arka bal, Ilahay baa nagu dhaariye, waxaad eegtiin rag Ciisaa, rag Ciisaa. War Ciise hadduu doonayo inuu taliskan uu meesha ka tuuro, uu ka tuuro, uu Ciise ramadaas, okay, annaku intaabaan haynay, wax ayagu waxay xumaadaan iyo way fiicnaadeen. Ninka meesha jooga waa nin Ciise, magac Ciisuu sitaa, ganduhu waa Ciise, ogaasku waa Ciise. Khaladaadka aan galnay waxaan maanta ogolnahay in dalka Jabuuti leeyahay inaan qoomiyad kale iyo nin kale aan ku beerno oon maaragta madaxweyne ka dhigno, oon iyakuna eegno inay naga fiicnaadaan iyo inay iyakuna maaragtay annaka naga darnaadaan. Waa mid oo Canfar xaq bay u leedahay, laakiin mid baa sii jirta. Ciise gande uu ku daba xidhan yahay, ka Jabuuti jooga, ka Somaliland jooga, ka Etoobiya jooga. Ciise ogaaska way ku xidhan yihiin, ka Jabuuti jooga, Etoobiya jooga, Somaliland jooga. Marka sidaa daraaddeed Ciise macnaato ka u sarreeya, ka mutacalimka, ka doctoorka, wuxuu doona noqdo, shibta maxay ugu jiraan? Maxayna Canfar ayna iskugu tegayn oo inoogu tegayn leen war Canfaray waan khaladnay, ninkaas aan ku sheegana alla waa Ismaaciil ee Ciise maaha. Bullshit, been. Waa nin Ciise, waa Ciise. Ragga meesha jooga waa Ciise, ragga taliya waa Ciise, ragga go'aanka gaadha waa Ciise, ragga wax dilaya waa Ciise, ragga waxadaya waa Ciise. Waryaadahe, ragga maaragtay besemeyseenka ku tuuraya Canfarta, fataaliinta u shaqaysa waa Ciise. Ragga City gubaaya ee Ciise laynaya aba Canfar ku daraya bakare samaynaya waa Ciise.
Somaliland ragga Gadabursi iyo Somaliland Isaaq u beeraya, ku baabi'inaya, dagaalka soo wada inay Somaliland iyaduna gubatay baabi'iyaan, Gadabursina Zeylac ay baabi'iyaan, waa Ciise. Abti, abti, arrintaas ma ka joogsat? Abtiyow, arrintaa ma ka joogsat? Xaaladdu meel xun bay maraysaaye. Abtiyow, waxaan ku leeyahay, waad og tahay, waanaad garanaysiin Jabuuti marka laga hadlayo ninka kaleatee nool ee waaye aragga, ninka kaleatee nool ee waaye aragga ee reer Jabuuti asal u dhashay, aabihii hooyadii ay ku aasan yihiin, ku dhashay Jabuuti, waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninka kale hatay ee kalgacayl uu ka hayo Canfar iyo Ciise meeshuu doonaa ka yimaadee ee isku keni kare waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninka kale hatay eed maaragtay beritoole eed gacmaha qabsan kartiin ee aan dembi ka gelin Canfar, dembi ka gelin Ciise iyo ummadaha kale iyo quumiyadaha kaleba waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninka kaleete weligii u shaqayn ee aan la shaqaysan Ismaaciil Cudur Geelle iyo dowladda Jabuuti waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninka kaleete xoolihiisii from Jabuuti, from Ethiopia, from Faransiiska, from maaragtay Dubay laga baabi'iyey ee weli ka nool ee weli hadlaaya waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Marka si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Waxaa isku sheegaya mucaarid, waxaa isku sheegaya mucaarid dhinac walba ha ku jiraan ee Ciise ee abtaaladaya. Horta mid way ku raacsan yihiin inay cay iyo hadalle iyo waxaas waa ruwaayad. Cay maxay ka qaadaysa kartaa Ismaaciil? Isagaaba oo odhanaya oo leba, war wixiina qaato isoo caaya, wixiina qaato mucaarad igu noqda, wixiina qaato Canfarta ku seexiya, Faransiiska, Yurub iyo Maraykan ku seexiya oo dhaha walaalsi ay caayayaan, waxay leeyihiin. War ruwaayaddaas way dhamaatay, ruwaayadda way dhamaatay. Ummadaha kale iyo adduunka kale eega, Burkina Faso, Niger, Senegal, ummadaha kale eega, markay go'aan gaadhaan inay taliska ay gacanta marinayaan way isku tagaan, gacmaha is qabsadaan, iyagoo gacmaha is qabsadaan iyay ku dhaqaaqaan dowladda ay gacanta mariyaan. Annakuna Cafar waa diyaar, waa laga adegyahay markay Jabuuti noqoto, waaba lagaga adegay oo lagu haystaaba. Marka Canfar hadday Ciise heli karto waa midoo way raaci lahayd, laakiin Ciise hana doonin, Ciise hana doonayn, Ciisana doonayn, abtiga baan doonayno oo ka jecel oo raba oo kuleh Ciise ha xumaado, wuxuu doon ha geysto, wuxuu doon ha sameeyo, Ciise waa Ciise, ninama caara dheera ka bax Canfaray. Intay Canfar iman lahayd, intuu Isaaq iman lahaa, intuu Gadabursiman lahaa, intay Carab iman lahayd, ninkaa Ciise ha sii wado, wuxuu doono ha baabi'iyo, wuxuu doono ha geysto, waa Ciise. Kow, isagu markay tiilaa u timaado uu meesha ka baxo, carruurtiisii aan keenno, kani kale aan keenno, nin kaloo Ciisa, naa kaloo Ciisa aan keenno, waa Ciise. Fikirkaasaa dhe abtiyow meel xun buu ku wadaa. Laakiin reer Jabuuti way dhegeysta waxa uu sheegaya Suldaan Cabdulla Dabarkaale. Bal waa kane, ila dhegeysta. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye ya. Bal waxaan sheegaayo aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha. Ciise saa inagu sheegay, ka yar iyo ka weynba, Ilaahay baa weyne, ka yar iyo ka weynba wuxuu daba taagan yahay gandaha, wuxuu daba taagan yahay ogaaska. Marka sheekada markaad cajiraddan maqashiin, waa odayaashii gandaha oo hadlaya oo caddaynaya oo leh annaku waxna deeqa, waxna deeqa oo keliyaatay waa Soomaali, waa Soomaali weyn. Annaku haddaan gandanahay oon magaca Mustafa aan ku hadlayno, waa Soomaali weyn, waa Soomaalinimo. Marka midaan kala saarade marka abti Jabuuti caawa waad caddayseen halkaad u socotiin iyo waxaad wadiin iyo meeshaad ku tallaabsanaysiin, awrkaad ku kacsanaysiin. Soomaali way caddahay, Way noo caddahay. Canfarna si fiican ha u dhegeysto, Canfarna si fiican u dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu leeyahay abteelday miiskay soo dhigteen, way caddaysteen inay yihiin rag u socda Soomaali weyn. Marka Soomaali weyn marka laga hadlaayo, Itoobiyana ku daraan, Jabuutina ku daraan, Itoobiyana ku daraan, Jabuutina ku daraan, Somaliland ku daraan, NFD ku daraan, Muqdishona ku daraan la geray. Laakiin waxaas waxay ahayd wax mad aragtay hoosaan loo leeyahay, kor looma qaadayn. Maanta gendihiiyo hadlaaya haba sheegaan oo hadlaan, ha yidhahdaan Cagjar baan baaq u diraynaa, laakiin ani I don't care Cagjar iyo baaqay u dirayaan. Laakiin erey yar baa ii soo baxay oo aan madaragta kala soo dhex baxay. Soomaali weyn baan nahay, Soomaali wax kaloona deeqaaya Soomaali baan. Aniga markaa mid baan ogahay: Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Jabuuti soo Ciisaha Etoobiya la mid maaha. Ciisaha Jabuuti ogaas gaara ma leeyahay oo ka baxsan Mustafe? Ogaas gaara ma leeyahay ka baxsan Mustafe? Waa maya. Ciisaha Jabuuti gande gaara ma leeyahay oo ka baxsan Etoobiya? Waa maya. Marka warku mid buu ku cadyahay. Markuu ganduhu leeyahay afkii ogaas Mustafaan ku hadlaynaa annaka, wax kaloona deeqa oo Soomaaliya ma jiro. Macnaato reer Jabuutiyo waanaad ku dartiin inuu ganduhu uu Jabuutina Ciisaha uu xakumo, oyna aaminsan yihiin markaas inay Soomaali weyn ay yihiin. Waa cajiib. Okay, Soomaali weyn ha ogolaadaan, ha jeclaadaan, laakiin Soomaali halkay taagantahay maanta, Soomaali halkay taagantahay maanta iyo Jabuuti oo nabaddaa ku noolnahay, ma qaadi kartaa Jabuuti inaan ku biirno olol iyo qarax iyo baxsad iyo baaba iyo dil? Ma ogolaan karnaa? Waa maya, waa maya. Marka mid baa imanaysa. Marka Ciisaha Jabuuti laba mid waa inuu kala doortaa, laba mid waa inuu kala doortaa: inuu yahay uu ku raacsan yahay gandahaas hadalkay ku hadleen ay yihiin Soomaali weyn, Ilaahay baa weyn, Soomaali yaan nahay, Soomaalinimada waxay tahay gaashaanka naga celinaya Canfar. Okay, laakiin mid baa see jirta. Anigu kaa Etoobiya jooga ee Ciise Soomaali sheeganaya, this is not my problem, problemkayga maaha. Kaa kale Somaliland jooga ee Soomaali sheeganaya, Soomaali weyn sheeganaya, shaqadeeda maaha. Aniga mid bay khusaysa oo ii gaara. Soomaaliga maahine ninka Ciise ee Jabuuti ila jooga ee abtigaya ee walaalkaya uu Ilaahay iskeen baday ee magaaladaa yar ee magaceeda leedahay Republic of Jabuuti uu Ilaahay noo gacan geliyey, ma sii wadan karnaa mise way kala baxaysaa? That's the problem. Sii wadan karnaa mise way kala baxaysaa? Mid baa yacad: hadduuna Ciisaha Jabuuti, Etoobiya dhinac iga dhig, ka Somaliland dhinac iga dhig, labadaa way cad yihiin oo way i caddeeyeen in ay madaragtay ay marna ay Canfar ay walaal la noqonayn, ay ku soo biirayaan inta uu Ismaaciil nool yahay, uu Ismaaciil iyo wixii hadhaagay ku jiray ay gacanta ku hayaan Jabuuti. Taas waa habeenkii xalay tegey. Ismaaciil hadduu socdo, tii Ilaahay u timaado, inta kalena ay socdaan, isbeddel kale wuu iman karaa oo wax suurtagala oo dee Ilaahay kama quusan. Laakiin mid baasee jirta: Ismaaciil intuu nool yahay, ku soo noqdaa iyo tagayaaba iyo mid kale ku bedelayaaba, waxaa ka go'an in Jabuuti in sihaynteeda inay magaca Soomaaliyeed ay ku sii joogaan. Warkaas wuu cadyahay. Marka mid ba la habboon. Marka Oon baaq u dirayaa Ciisaha Jabuuti, abtiyaaladay, abtiyaaladay. Waa baaqii ugu dambeeyey oo waa nii sheegayo. Baaqi ugu dambeey waxaan u leeyahay, in badan baan nila hadlay, in badan baan wax nii sheegay, in badan baan wax nila wadaagay, waxba kamaa soo qaadin. Laakiin tani caawa oy ganduhu ay hadleen, magaca Ugaas Mustafana ay ku hadleen, ay ku leeyihiin annaku Soomaali baan nahay, Soomaali wax ka sareeyana ma qaadanayni. Okay, laakiin Jabuuti wixii la qarqarin jiray uu Ismaaciil goosgoos u tuurayay in caawa lagu dhawaaqay, 2-3 beri ka hor lagu dhawaaqay, isbeddel baa socda, isbeddel xoog leh yaa socda. Waa midoo Ciisaha Jabuuti markaa abteeladay dee waa inay go'aan gaadhaan. Aniga nii sheegay niga leh, Ciise waa Ciise, ninama caaro dheero, waxa meel gaaraya maaha. Macnaato nin Ciise ah wuxuu sameeyaba, qurun kaste, dil kaste, baaba kaste wuxuu geystaba, wax lagama soo qaadayo oo waa nin Ciise ah. Waxaa dowlad laguma wadi karaayo, waxaas dowlad laguma wadi karaayo. Marka waa midoo waxaan leeyahay, Ciisaha Jabuuti waa gabagabadii. Warbaashu intayna faraha ka bixin, haddaad maanta beritoole haddaanad wala kicin ooda Canfar u yeedhin afarta gees, from America, Canada, Europe, aad oran waryaadeen waar aan isku nimaadno, aan wala hadalno, aan gacmahaas qabsanno, aan u dhaqaaqo inaan meeshan aan bedilno. Waa mid waa tan ku badbaadinaan anigu aan jecelahay. Waxba kama soo qaadin hadallada gandahana, waad qosasheenoo waad ku raacdeen sidiinnii iyo dabiciinnii aad u barateenna waad aamusteen. Faransiiskuna muxuu yidhaha? Qui dit mot consent, qui dit mot consent. Kii ka hadli waayo dulmi iyo dhibaato uu arkaayo, macnaata uu ku raacsan yahay. Anigu waxaan leeyahay, aniga waxba hayga siinina. Aniga waajibkaygu muxuu ahaa? Inaan wixii aan arkaayo, wixii aan la socdo, aan miiska nii soo dhigo oon isku dayo bal Canfar iyo Ciise sidaan iskugu keeni lahaa, ya badbaadintooda iyo qaranka Jabuuti sidaan u badbaadin lahaa. Yaa aniga iga hadlaysiinaysa, aniga iga hadlaysiinaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan cuno waan haystaa, aqalaan seexdo waan haystaa, ya shaqa aan madarata u shaqo tagana waan haystaa, waa Ilaahay mahaddi. Laakiin maxaan la halgamayaa? Waxa weeyaan kuwaan arkaayo ee dalkayga iyo ummaddeeda maarata ka tafiirmay sidaan u badbaadin lahaa yaan hawsheeda aan ku jiraa. Sababto waxaan nagu celinayaa, ninka keli hatee Canfar iyo Ciise isku keeni karaa from Ethiopia, from Somaliland, from Djibouti iyo adduunka intiisa kalaba waa aniga, waa Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Ninka aqoon taariikhaan ka soo haray Maxamed Siyaad Barre, ilahu naxariistay, Cabdillahi Yuusuf, ilahu naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur, ilahu naxariistay, Cigaal, ilahu naxariistay, Jeneraal Caydiid, ilahu naxariistay, Xuseen Caydiid oo ku nool Kenya, Nairobi, oon halkan ka salaamayo. Waayo waa Suldaan Cabdulla Dabarkaale. Kuwa kale walaaladeeya ee reer Jabuuti sheeganaya, siyaasinimada sheeganaya, ee madaxweyne inuu noqdo doonaya, kaba dhiga aqoon ma leeyahay ilaa intaas? Waa maya. Afarta odaya tuuginta ee Jabuuti ku nool iyo afarta kale tuuginta ee Diridhaba ku nool maahine, maxay kale garanayaan? Iyo laba basaasnimo madaragtay Baariis ku nool oo madaragtay oo Faransiiska u basaasa, maxay kale garanayaan? Waxba. Maxay kale garanayaan? Waxba. Ma ummad bay isku keeni karaan? Maya. Fataalnimo iyo qurun iyo gudaafidnimo unbay doonayaan halka inay kasii qaadaan. Taana suurtagal maaha, taana suurtagal maaha. Marka waxa weeyaan, Jabuuti wixii u dhashay ee Jabuuti lahaa ma badbaadin karaa qaranka dalkaas, mise Jabuutida la sheegayaba waa in lagu kala baxaaba?